Kan waxaan kugula wadaagayaa qaabka X Empire, yacni marka aad Tonkeeperkaaga kusoo shubatid oo coinskaaga Tonkeeperka lagugu soo diro, qaabka yacni aad iskaga sell garaynaysid ood lacagtaada ugu helaysid USDT. Waayo waxaan arkay dad badan oo aan garanaynin sida yacni la iskaga sell gareeyo ama swap loo sameeyo oo lacagtooda USDT laga dhigo. Marka waxaan arkay dad badan oo iskaga haysta Tonkeeperka ilaa hadda Hamster Kombat oo qiimihiisana hoos u dhacay. Saaxiibayaal, sidaad ogtihiin, airdropka marka uu soo baxo dadka oo dhan iska wada iibiyaan. Marka haddii aad adiga ku haysatid, yacni walletkaaga ku haysatid, qiimaha zero buu ku imanayaa xitaa. Marka waxaa la rabaa inaad hore iskaga iibisid. Marka muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa qaabka aad X Empire exchange-gaaga ugu soo dirsan kartid iyo qaabka aad yacni iskaga sell garayn kartid. Haddaba waxaan ku hormaraynaa qaabka aad ugu soo dirsan kartid exchange-ga oo adigoo yacni Bybit kusoo dirsanaya ama Tonkeeperkaaga aad ugu xidhanaysid. Haddaba daawasho wacan. Marka aad halkaa joogtid ee aad linkiga ku dhufato, dabcan linkiga aad ka soo geli lahayd aad ku dhufato, waxaa laga yaabaa inuusan kuu furmin, sababtoo ah yacni marar badan ma furmo linkiga. So waxaan kula wadaagayaa qaab kale oo aad yacni usoo geli kartid. Hadda haddii aan ku dhufto linkiga dabcan oo aan click ku siiyo, sidaa ujeedid ma furmaayo. Marka waxaan kula wadaagayaa qaab kale oo aad usoo geli kartid X Empire, yacni si aad open usoo dhihi kartid. Waxaad tegaysaa qaybta monthly userska. Marka aad sidaa u timaadid, waxaad ku dhufanaysaa profileka. Meesha sare ee X Empire ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan marka wejiyadan uu kuu soo saaro, X Empire ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa open up meesha ay ku qoran tahay. Marka hadda waa qasab uu kuu furmaya. Marka qaab caynkan oo kale uu kugu soo furmo, saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay inaad yacni aad u dirsatid exchange, yacni coinskaaga ay ku siiyeen inaad exchange u dirsatid. Haddaba aniga 4,511,315 bay siiyeen. Marka waxaan kula wadaagayaa qaabka aad yacni ugu dirsan kartid exchange. Intaanoo exchange waad u dirsan kartaa, sidoo kale on-chain waad ku dirsan kartaa oo Tonkeeperka iyo Telegram walletkaba. Soo saaxiibayaal, iska ilaali midaa sare ee select charity oo waxaaga inaad sadaqaysatid iska ilaali. Marka qaab caynkan oo kale hadda waxaan kula wadaagi doonaa Bybit, laakiin sidoo kale dadka Tonkeeperka isticmaala midda hoose ku dhufanayaan oo on-chain ay ku qoran tahay. Midda hoose markay ku dhuftaan, connect wallet bay leeyihiin oo waxay ku xiriirsanayaan Tonkeeperkooga. Iyaga aad bay u fududahay dabcan. Marka haddii aad Telegram wallet iyo Tonkeeper isticmaalayso, midkaas ku dhufo. Marka haddii Bybit baan kugu tusi doonaa dabcan qaabka yacni Bybit aad ugu xiriirsan kartid. Marka Bybit exchange aad ku dhufatid, marka waxaad leedahay "Yes, I have it." Waa haddii aad akoon ku leedahay. Haddii aad akoon ku leedahay, waxaad leedahay "Yes, I have it." Marka anu hadda akoon baan ku leeyahay, "Yes, I have it" baan odhanaya. Kadib waxaa laga rabaa Bybit UID gayga, sidoo kale addresska yacni X-ka oo X Empire addresskiisa, iyo sidoo kale memo ayaa laga rabaa. Marka si aan usoo helo, waxaa u baahanaya inaan aado Bybitkayga. Bybitkayga ayaan aadi doonaa. Markaan Bybitkayga aado, dabcan qaab caynkan oo kale uu ku soo saaro, waxaad tegaysaa qaybta yacni homeka. Marka uu sida u joogtid, qaybta assets meesha ay ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Dabcan assets marka aad tegtid, waxaad u baahan tahay inaad yacni haddana deposit aad taabatid. Deposit ayaa taabanaysaa si aad yacni addresskii iyo xogtii u heshid. Deposit markaad taabatid, waxaad sii taabanaysaa deposit crypto meesha ay ku qoran tahay ayaad haddana sii taabanaysaa. Marka meesha aad sii taabatid, dabcan wuxuu kusoo saarayaa meeshan. Haddii xagga sare aad ku qortid, waxay u badan tahay inaadan helaynin oo X Empire uusan kuusoo bixinin weli, yacni ma soo baxayo. Marka xarfaha baad ku dhufanaysaa oo meeshan yacni Xta ayaa taabanaysaa. Hadda tusaale ahaan W haddii aan taabto, waxbaa yacni coins baa ii soo baxaya. Haddii aan X taabtana, yacni waxaa ii soo baxaya X Empire iyo kuwaas. X baan taabanaya. Waxa sidaa ujeedid waxa u sarreeyo waa X Empire baa u horeeya. Marka isaga ayaad ku dhufanaysaa. Isaga markaa ku dhufatid, dabcan waxaad kusii dhufanaysaa TON meesha ay ku qoran tahay. Choose a chain type lagu leeyahay, TON baad dooranaysaa meeshaan ku calaamadeeyey. Markaad TON dooratid, dabcan qaab caynkan oo kale ayuu kuu soo saari doonaa oo wuxuu ku siin doonaa addresskaagii iyo xogtaadii oo dhammaystirnayd. Marka qaab caynkan oo kale uu kuu siiyo, waxaad u baahan tahay inaad wallet addresska aad soo copy garaysid. Haddaba meesha copyga ayaad taabanaysaa, addresskaaga ayaad copy soo odhanaysaa. Kadib waxaad kusoo laabanaysaa X Empire ayaad kusoo laabanaysaa. Xaggan oo deposit address ay ku qoran tahay baad paste ku odhanaysaa. Marka meesha paste aad ku tiraahdid oo qaab caynkan oo kale aad ugu paste garaysid, waad kusoo laabanaysaa Bybitkaaga. Markaad Bybitkaaga kusoo laabatid, memo, qaybta memoga ayaad soo qaadaysaa. Memo waxaa loola jeedaa numberkan ee hoose ku qoran ee addresska ka hooseeya. Copy baad soo odhanaysaa. Markaad copy tirahdid, dabcan waxaad kusoo laabanaysaa haddana X Empire baad kusoo laabanaysaa. Markaad kusoo laabatid, haddana meesha yacni memo ay ku qoran tahay baad paste ku odhanaysaa. Marka paste ku tiraahdid, labadooda way dhan tahay. Haddaba waxaana laga rabaa Bybit UID ayaana laga rabaa isaga. Marka waxaan ka helaynaa profileka ayaan ka helaynaa. Qaybta profileka ayaa tegaysaa, madaxa sare baad ku dhufanaysaa. Madax sare markaad ku dhufatid, dabcan waxay ku siinayaan UID gaaga, waa numberka yacni oo magacayga ka hooseeya, adigana dabcan magacaaga ka hooseeya. Copy baad soo odhanaysaa. Kadib waxaad kusoo laabanaysaa X Empire ayaad kusoo laabanaysaa. Meeshaas sare baad Paste ku odhanaysa oo Bybit UID ay ku qoran tahay. Marka sidaas aad ugu tidhaahdid, yacni paste ugu tidhaahdid, waxaad ku dhufanaysaa meesha hoose ay ku qoran tahay "save and choose". Meesha ay ku qoran tahay dabcan, meesha haddii aad ku dhufatid, wuu kugu xirmay Bybitkaaga oo waa lagugu soo diri doonaa coinskaaga. Marka qaab caynkan oo kale haddii aadan rabin oo aad rabtid inaad iska bedeshid ama Tonkeeper oo kale aad dooratay, waxaad dooranaysaa reset withdrawal option. Laakiin haddii aad rabtid inay kugu soo diraan, waxba ha taabanin. Marka saaxiibayaal, sidaa ugu soo xidhiirsatid Bybitkaaga, clipkan yar wuxuu quseeyaa dadka Tonkeeperka ku xirtay. Dadka Tonkeeperka ku xirtay, saaxiibayaal, marka qaab caynkan oo kale uu halkan ugu soo galo, tusaale ahaan Frogskan oo kale halka igu jira, adiga wuxuu ku noqon doonaa X Empire. X Empire oo kale xaggan buu kaaga muuqan doonaa. Inta tiro aad kaysatid iyo inta dollar ahaan u dhigantana xaggan buu kaaga muuqan doonaa. Marka sidee samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Dabcan lacagta waxaa la rabaa Frogskan inaad u bedeshid oo aad u bedeshid USDT ama TON aad u bedeshid. Haddii yacni labadan mid aadan u bedelin, qiimaha oo X Empire-kaaga hoos ayuu u dhici doonaa. Dabcan kumana helaysid qiimaha markaas aad halkaa ka arkaysid, oo mar walba lacagtu way isdhimaysaa. Mar walba ay dadka bataan oo iska sell garaynaya, lacagtu way isdhimaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad click siisid. Tusaale ahaan kan waa X Empire, sidaabaad click u siinaysaa. Markaa sidaa click u siisid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan qaybtan swap ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Swap markaad ku dhufatid, dabcan lacagta aad rabtid inaad iska bixisid xagga sarey maraysaa, waa lacagta yacni X Empire-ka. Tusaale ahaan anu hadda Frogs baa igu jira, laakiin adiga yacni xagga sare waxaa kuu noqon doonta X Empire baa kuu noqon doonta. Marka X Empire xagga ay kuu tahay, waxaad taabanaysaa qaybtan sare ee max ay ku qoran tahay, MAX qaybta ay ku qoran tahay ku calaamadeeyey baad taabanaysaa, si waxa aad haysatid oo dhan isaga bedeshid. Marka halkaana waxaad ka bedeli kartaa, ma TON baad ku bedelanaysaa mise USDT, waxaad rabtid baad halkan ka bedelaysaa. Tusaale ahaan meesha baad click siinaysaa. Haddii yacni X Empire aad iska bedelaysid oo TON aad u bedelanaysid, waa saxan tahay, sidaan baa ku wadaysaa. Marka haddii aadan rabinna, yacni waxaad ku dhufanaysaa TONka baad click siinaysaa, xaggaa sare USDT baad ku qoraysaa, dabcan USDT baad ku bedelanaysaa. Haddii aadan rabinna, TONka ku bedelanaysaa oo TONkaaba ku fiican. Marka waxaad ku dhufanaysaa continue, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad continue ku dhufatid, meeshan waa muhiim. Dabcan marka aad swap samaynaysid, waa in TON ay kugu jirto. Tusaale ahaan aniga hadda waxaa laga rabaa blockchain fees baa laga rabaa, fee baa laga rabaa, transaction fee baa laga rabaa. Marka si lacagtaada aad swap ugu samaysid, waa in 0.25 oo TON ah haysatid. Saaxiib yaal, waxaad arkaysaa dhalinyaro yacni ka faa'iidaysanaya airdropiska, haddana Tonkeeperkooga wax TONa ku jirin. Dabcan taa waa yacni wax laga shalaayo dabcan. Marka waxaa u baahan tahay 0.25, adiga iskaga soo shubo 0.5 TON. Waxaa kaa caawin kara Somali Exchange. Numberkan yacni xaggan kaaga muuqanaya kala xiriir. 0.5 oo TONa kusoo shubo, kadib 0.25 lay kaa rabaan ayaga. Dabcan xitaa 0.25 waa kusoo shuban kartaa, laakiin adiga TON yacni 0.5 oo TON iskaga soo shubo. Dabcan marar badan bay ku caawinaysaa, xitaa haddii ka badan aad heli kartid. So feega markaa heshid oo TONka aad kusoo shubatid, dabcan waxaad taabanaysaa confirm, meesha ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Kadib waxaad ka furaysaa passwordkaaga, lacagtaadina sidaas bay kugu soo galaysaa, TONkaaga ayay kusoo galaysaa. Marka sidaa u refresh garaysid, xaggan bay kaaga muuqan doontaa oo TONka ah. Marka haddii aad USDT aad u bedelatayna, xaggan USDT ga bay kaaga muuqanaysaa. Dabcan waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina sidaa u fahantaan oo dhammaantiina hore iskaga sell garaysaan, yacni si aysan qiimaha hoos idinku soo dhicin. Insha Allah waxaynoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo amaan Allah.